Gaari iyo waxaan la soo goostay laba qori.
Naanaystiisa afgarashada kooxda dhexdeeduna waa Hormuud. Kororka jabka kooxda iyo gulaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dartood waxaa sii kordhaya maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha isa soo dhiibaya. Seexiye Maxamed Gobey oo muddo sannad ku dhow ka mid ahaa nabaddiidka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka xoreynta Hiiraan. Laba qoray AK-47 ah iyo gaari Nooha ayuuna si qaniim ahaan kaga soo qaatay kooxdii uu mar ka tirsanaa. Seexiye oo sababeynaya isu soo dhiibistiisa ayaana yidhi:
Magaca oo kooxda dhexdeeda lagaaga yaqaanay?
Hormuud. Ummadda Soomaaliyeed imika hore horta way qaldeen nimankan. Dad islaam oo waxa weeye diin islaam yaqaanaan u qabaya. Markay masaakiinta laynayaan oy dadki waxa weeye masaafurka ay laynayaan, ay ceelasha burburinayaan, oo waxa weeye wax arxan ay sameynayaan la arag, oo ahalkaa ka dhashay qaraabadii laynayaan, inaan la joogo macnaha waxa weeye damiirta gii waaydi. Sidaas awgeed anuga soo baxay, guddoomiyaha la soo xiriiray galbeedka, guddoomiye ku-xigeenka galbeedka Matabaana la soo xiriiray. Waxaan niyo jaanis markii mataqaanaa aan helaan aan soo baxa iga warhay waayahay ugu yidhi. Markii aan jaanis helaynay waan soo goostay.
Nolosha saaxiibadiisa weli ku habaabsan howdka Hiiraan ayuu dhinaca kale Seexiye ekis Al-Shabaab warbaahinta ciidamada la wadaagay.
Kolley si rafaaday ku nool yihiin, waxa weeye nolol waxa weeye liidanay ku nool yihiin. Waxaan dhihi lahaa marka dadkii ahalka ku jira ama qaraabada ha isaga soo baxaan, ha isu soo dhiibaan dowladda. Dhib badan waa gaaray, waxa weeye dhowr meelood ay ku jabeen, haddana waxa waaye inay soo noqonaan buu malaymaaba. Moraal ahaan waxa ahaana waa meel kastoo looga daba taga waa kasii baxayaane nafabuu mataale.
Maamulka degmada Matabaan iyo mid ka mid ah nabadoonnada gobolka Hiiraan ayaa baaq u diray maleeshiyaadka gobolka ka soo jeeda ee weli ka barbar dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab.
Waxaan leeyahay marka kuwa kale sida Seexiye Maxamed Gobey oo kale ha ka soo baxaano fikirka qaldan. Qofkuna hadduu qaldamo qaladka waa laga noqdaa. Ilaahay baa raalli ka ah gefka in laga soo laabto. Marka ha laga soo laabto. Annaguna waxaan ku soo dhowaynaynaa walaalnimo iyo kalsooni iyo qof qaldamay maantana Ilaahay soo hanuuniyey inuu yahayne de waan ku soo dhowaynaynaa, sidiisoo kalean u soo dhowaynaynaa. Siduu maanta noola jooga iyo farxaddii walaalnimadii iyo wanaagga oo nagula joogaan ayagaana ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay dadkii fikradda qaldan qaatay oo maanta Al-Shabaab ku maqan ha ka yimaadiino meel kastoo ay joogaan.
Horta sida loola dhaqmaa waa u jeedaan, kuwa maqanaan u sheegaa, sida loola dhaqmaa waa u jeedaan. Waa la soo dhoweeyey, waa loo hambaliyeeyey, waa la dhaqaaliyey. Asaguna si fiican uu maskaxdiisu u xisaabtamay waana yimid. Waxaan marka baaq halkaan uga jeedinaa nimanka gobol gobol iyo maamul maamul iyo meel meela la kala jooga. Reer Hiiraanaan u jeedinaa. Reer Hiiraan dadka meeshaas jiraa ha ka yimaado. Dabaylaa kacday, dabaysha reer Hiiraan ay kow ka bilaabatay, haddana ha bilaabaan ayagu siday u soo xaroo lahaayeen, nabadgelyo ay walaalahood ula noqon lahaayeen. Aniga waxaan ahay oday nabadoona, nabadoonna nabad unbuu ka shaqeeyaa inaan wiil Soomaaliyeed dhiman. Hadda kan shalay haddii meel lagu arkoo lasoo qabto waa la dilaaya, maanta walaalihiisuu garab ka taagan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa laydinkama jecle, waa isagoo kaleete sidoo kale inaad u timaadaan adigoo wax dilin, adigana lagu dilin, kuwaan aad la mid noqoto.
Saadaam Aadan Maxamed, madaxa waaxda warisgaarsiinta iyo wacyigelinta ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in xoogga dalka uu si sharaf leh u soo dhoweyn doono qof kasta oo isa soo dhiiba.
Laakiin inta hadda annaga idin soo gaarin jaanis ha haystaan, ka fikira inta ciidanka xoogga Soomaalida gacanteeda ku dhigan iyo ciidanka deegaanka la magac baxay dib u xoreynta gobolka Hiiraan gacanta ku dhiga. Gobollada kale hadda saa ku sugan yihiin, war see Soomaalida kale see ree u kaceen, ree Hiiraan waa u kici kartaa idinka. Waxay qabteen waa qaban kartaan. Dadka deegaanka reer Hiiraan waa is abaabuleen, waxay tuseen in Shabaab la iska dhici karo, Shabaab dayuusan yihiin, khawaariij in la dili kara tuseen, khawaariij in la laayi kara tuseen.
Haddaba maxaa tallaabaha uu sugaya kuwa iska indhitira cafiska madaxda qaranka? Fariintaas ayaa waxaa maleeshiyada isna u diray Gaashaanle Carab, abaanduulaha guutada 18aad kumaandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Fursadda weli furan oo madaxda ku dhawaaqday, dhallinyaradii u dhaga nuglaan weyso oo isku soo dhiibi weyso ciidamada qaranka, waxaad ogaataan dhamacdii weli gacanteennay ku jirtaa, waa sidnaa. Raggii aa ka carari jirteen weli way joogaan, way taagan yihiin, idinkama hari doonaan.
Waana idin daba socdaan. Ogaada arrintiina meel xun inay ku dambeyn doonto. Walaalayaalow, si walaaltinimaa oo qadarin ay ku jirto, ixtiraam ay ku jiro, hadda layskula hadla, isu soo dhiibo. Fursadda waa idin furan tahay, la taagan yahay, laakiin hadhow wejigaas waxaa imaan doona weji ka duwan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa baaqa madaxda iyo baaqaynaba inaad aqbali doontaan.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dowladda federaalka Soomaaliya isu soo dhiibay madax iyo horjoogayaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo sheegay inay ka tanasuleen fikirkii argagixisinimada, islamarkaasna ay taageerayaan dowladnimada Soomaaliya.
Ciidanka qaranka wuxuu ku jiraa jihaad fii sabiilillaahi. Waxay la dirirayaan argagixisada. Garab istaaga, garab u noqda, gaashaan u noqda. Annaga waxaan nahay dhallinyaro Soomaaliyeed, ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sidaba, waxay hibeeyeen naftooday, hibeeyeen dhiiggooday, ummadda Soomaaliyeed u hibeeyeen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana abuurtaa mahad iska leh. Marka xigta, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka qaranka oo iskugu jiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybaha kale ee ciidamada qalabka sida iyo ciidanka macawisleyda oo hadda loogu magac daray ciidanka dib u xoreynta deegaanka. Mahad celin kadib, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan la wadaagno nimankii argagixisada ah oo dhigmiiritada ahaa oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku noolaan jiray inay markano baaba'een oo jabeen, oo magaalada gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle iyo Galmudug howlgallo culus ay ka socdaan. Nimankan argagixisada waxay ku jiraan xilli qurax u dhac, gabaabsi ay ku jiraan, gabagabadii ay ku jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ciidanka qaranka iyo ciidanka deegaanka baa la garab istaago. Nimankan argagixisada dhallinyarada ku jirto, waxaa tihi dhallinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo wakhti badan sugaayo, aakhirana sugayso, adduunyana sugayso. Walaalihiinna Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxbarasho ku jirto iyo oday Soomaaliyeed oo waayeel ah iyo maamo Soomaaliyeed inaa maalin kasta dishaan oo odayaal meel idiin fadhiya inta idin soo diraan, ayakana ay goobta imaanin oo barta idinkaga haraan, maalin walba idin soo diraan, idinkana aa gacantii wax disho, gacantii la adeegsado aad noqotaan, ma qurux badno. Dhallinyaroy, dhallinyaro yaryaraatiin, waxaan baaq idinku soo jeedinaynaa in aad ciidamada qaranka isku soo dhiibtaan. Waxaa ku jirto badbaadadiinna, waxaa ku jirto mustaqbalkiina ku jiro, waxaa ku jiro yacni horumarkiina dalka, adduunyada inaad qayb ka noqotaan, dalkiinana aad qayb ka noqotaan, ummaddiina aad qayb ka noqotaan aa ku jirto. Marka waxaan ugu baaqayaa nimankaas dhallinyarada inay ciidanka qaranka isku soo dhiibaan. Fursadihii madaxdu qaranku ay fasaxeen weli way furan tahay. Fursadihii ay noo oggolaadeen madaxdeenna uu madaxweynuhu ugu horreeyo oo taliyayaasheenna ay ku xigaan ay noo oggolaadeen weli way furan yihiin. Hadda bilow fiicana jiro, dhallinyaro fiicana is soo dhiibtay, qalabkoodii iyo waxooda wato. Dowladda si qurux badan oo sharaf leh oo qurxoon aa loo soo dhoweeyey. Marka dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa in ay yacni ka soo tagaan meeshaas, horumarkan qayb ay ka noqdaan. Sharaf kuuma noqonayso meeshaan la yidhahdo Afar Irdood waxa ka dhacay. Walaalayaalow, waad aragteen, idinkaana sameeyey, waad ogtihiin. Carruur 16 jiraa iyo 14 jiraa iyo odayaal waayeela oo aan marka saxrada qaarkood sariirta looga qaado oo gaadiid saarana, inta gaadiid laiskugu keena taraq la qaataa lagu gubay. Walaalayaalow, dadkaas la gubayo waa dadkiinna, waa ummaddiinna, waa deegaanka aad ka soo jeedaan. Ha aqbalina, ka dhiidhija, diida, ha ogolaanina. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradaas, nimankaas argagixisada oo aad la joogtaan waxba idiima soo kordhinayaan, ka soo goosta. Intaas markaan ka gudbo argagixisada, bartaas aan uga gudbo, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, ciidanka qaranka wuxuu ku jiraa jihaad fii sabiilillaahi. Waxay la dirirayaan argagixisada. Garab istaaga, garab u noqda, gaashaan u noqda. Haddaba sida aad garabka ugu taaganta reer Hiiraan ay u garab istaageen ciidanka iyo reer Galmudug u istaageen, gobollada kalena ugu baaqayna inay ciidamada markano garab istaagaan oo garab u noqdaan. Annaga waxaan nahay dhallinyaro Soomaaliyeed, ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sidaba, waxay hibeeyeen naftooday, hibeeyeen dhiiggooday, ummadda Soomaaliyeed u hibeeyeen. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, nimanka argagixisada ayaka way idin dilaan, laakiin annaga dhiiggeenna idin shubnaa, dhacaankeenna markan idin siinaa. Yacni dadka tabaalaysan oo meelahan ku tabaalaysan, meelihii aan dib u qabannay biyo dhaaminaan u samaynaa, raashin waxaan awoodi kari ama kari karro oo gacanteenna ku jiraan la gaarnaa oo gacanta ka saarnaa. Marka shacabka Soomaaliyeed, ciidankeena garab istaaga oo yacni garab u noqdo iyo gaashaan. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ciidanka xoogga dalkow, dadaala.
Waddo dheer baana sugayso, sabar badanaa loo baahan yahay, dulqaad badanaa la rabaa. Dulqaata, cadowgii gabaabsiga ku jiraa, guushu waa soo dhowdahay, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Dulqaadka hala badiyo, dulqaadka hala badiyo, sabarka hala badiyo. Goobaha cadowga ay joogaan yani adkaysi ha lagu yeesho, haraadka iyo oonka iyo yani kaneecada duurka ku jirta iyo qudaxda iyo ha loo adkayso. Markaas waxaan gaari karnaa guul, insha Allahu tacaala. Waxaadna garan kartiin in madaxdii qaranka ugu sarraysay oo wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii xoogga iyo taliyihii ciidanka dhulka iyo taliyihii qeybaha iyo guutooyinkii dhammaan iyo saraakiishii kale oo ciidamada qeybahooda kala duwan ay goobihii dagaalka ay ku sugan yihiin aan loo kala harin. Shacabkii Soomaaliyeed ay idinka daba wadaan biyihii iyo caanihii iyo buskudkii iyo timirtii ay idinka daba wadaan. Idinkana markan garab ay idin yihiin, idinkana shacabka garab u noqda, horay u soo socda, gadaal u socod ma jiro, insha Allahu tacaala. Fursadda weli furan oo madaxda ku dhawaaqday, dhallinyaradii u dhaga nuglaan weyso oo isku soo dhiibi weyso ciidamada qaranka, waxaad ogaataan dhamacdii weli gacanteennay ku jirtaa, waa sidnaa. Raggii aa ka carari jirteen weli way joogaan, way taagan yihiin, idinkama hari doonaan, waana idin daba socdaan. Ogaada arrinteenna meel xun inay ku dambeyn doonto. Walaalayaalow, si walaaltinimaa oo qadarin ay ku jirto, ixtiraam ay ku jiro, hadda layskula hadla, isu soo dhiibo. Fursadda waa idin furan tahay, la taagan yahay, laakiin hadhow wejigaas waxaa imaan doona weji ka duwan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa baaqa madaxda iyo baaqaynaba inaad aqbali doontaan. Tusaale, hadda dhallinyarada argagixisada ku jirto halkaas joogto, waxaa tusaale idin ah, tusaale idinku filan meesha la yidhaahdo Yosooman, Aboorey iyo Booco iyo Sinadhaqo, cashiradii lama ilaawaanka oo ciidanka qaranka halkaas ay ka dhigeen, ayagoo iska kaashanaya cirka iyo dhulka iyo meel walba iska kaashanaya. Cashirkaasaa laydin dhigi doonaa haddii baaqa.